Gini kala kori maalintuu tegay madaxweynuhu Gini ayaa lana soo raray. Maayarkii horeana u bixiyey ee Cabdiraxmaan Gini Korokori baan ku qoraya, hase ahaatee magacii duulay ee dadku u bixiyeen yoomkiiba waxaa lagu dhuftay Magaalo Muuse.
Waxaan haatan ku suganahay xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxay leedahay magacyo dhowr ah sida Barakaca, Malowle, laakiin intaba waxa ay kaga caan tahay oo ay dadka badankiisu u yaqaanaan in la idhaahdo Magaalo Muuse, iyagoo ula jeeda madaxweynaha Somaliland ee haatan talada haya, Muuse Biixi Cabdi. Xaafadani ayaa magaalada Hargeysa ka xigta dhanka jihada galbeed, waxaanay dadka xaafaddu ii sheegeen in markii ugu horraysay ee halkani la dejinayey ku qanacsanayn, inkastoo ay dib ka mahadiyeen. Wada sheekaysina dhex maray aniga iyo dadka xaafaddani ayaa Rooda Miigaag Obsiiye oo ka mid a dadkii ugu horreeyey ee loo soo raro halkani waxay iga warantay sidii lagu soo raray iyo halkii laga soo raray.
Annaga khasab baa lanagu keenay, waxba soo doordoorta lama odhan. Maalintii anaa guddoomiyaha rarayey, waxba laygalama tashan. Waa laydi rarayaa, halkee laydi geynaya? Halkaasaa laydi geynayaa mooyaane annagu manaanu arkay, manaanu garanayn. 5:30 subaxnimona rarku wuu nagu bilaabmay. Gaadhigii u horreeyey lasoo furay halkan la keenayna, gaadhiyaashii markii lasoo raray waan soo dabagalnoon. Marka annaga khasab iyo indhalaan bay nagu ahay. Waxaa loogu bixiyey magaaladan Magaalo Biixi amba Magaalo Muuse. Dee dadkii 150-ka laga soo raray baanu nahayn. Dee waxa bixiyey community meesha deganaa uunbaa bixiyey Magaalo Muuse. Amar madaxweynuhu bixiyuu siiyey Cabdiraxmaan oo lanagu soo raray.
Waa meeyarkii hore magaalada.
Hore magaalada ayay ummadda ugu bixisay Magaalo Muuse. Waxa loogu bixiyey dadkunbaa ugu magac daray Magaalo Muuse oo la jeclaa.
Idinka halkee laydinka soo raray markii hore?
Annaga 150-ka, waddada 150-ka lanaga soo raray. Waxaana soo raray maayarkii hore.
Iminka madaxweynihii waddanka magaciisii bay ay xaafadani wadataa. Marka dad badan waxay isweydiinayaan, talow ma ku faa'iideen oo ma ka heleen adeegyo badan oo dowladdu ay bixiso, maadaama magaca madaxweynaha iminka waddanka taliya magaciisii aad haystaan?
Horta faa'iido waanu ku haynaayo, awlaaddeedoon Muuse u bixinayba wax faa'iido la'aantii maba jirto, oo kuwaan anuu dhalay baan Muuse u bixiyey. Oo dee maalintii Muuse aanu dooranaynay yacnihii sheekay kugu tahay. Waxaase weyn dee dowladda nina dhamayskiin lagama helo. Madaxweynaha oo waxaananu dhamays dowladda aan looga helayn doorta hanti bayna siisay, alxamdulilah. Maanta bara dad baan daba deganaa oo meel aan lahaa mabaan deganayn. Hooyooyin badan oo ila midaa suuliyaasha shan shan qof amba lix lix qof lagu geliyay. De nin walba maanta wuxuu helay meel, waayo dowladdu dhulkayna siisay. Haa, wax badan baanu ka helnay, se waxyaalo badanna way naga dhimayno. Dee Ilaahay unbaa wax dhameeya, bilaan waxuma dhameeyo.
Inkasta oo ay indhaha iyagu arkayeen dhaqdhaqaaqa ka jira xaafaddan, islamarkaana ay leedahay goobo lagama maarmaan u ah adeegyada bulshada, haddana qaar ka mida dadka xaafaddan deggan waxay ii sheegeen baahida ay u qabaan adeegyo bulsho oo aada uga durugsan.
Dadkan waxay ahaayeen danyar, hooyooyin ah, caanaley, qudradley, maxay ahayd hadday doonaan dadka xaafadaha maalintii inta kasoo shaqeeyaan hooyooyinku ay haddana habeenkii dee carruurooga usoo hoydaan. Ma noqon karto hooyada halkaa 14,000 bay Hargeysa ku gaadhaa, ma awoodi karno. Caruurihii dugsigii sare oo dhan waxay tagaan suuqii hoose, ma haystaan 14,000 oo shilin mar walba inay ubadkii hooyadii kala xerobanood ilmahaagii xaafad geysid uu xaafad dulsaar ku noqdo ayay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan marka ugu horeysa, horta marka ugu horeysa dugsi saraanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay sariibad ay xaafadani xaafad ku noqoto.
Marka dowladdeeda sharafta leh, karaamada leh, waxaanu ka codsan lahayn inay horta marka koowaad siirmad noo sameeyaan, hooyooyin danyaraanu nahay ay kuwaanu ku qanacsano. Marka labaadna dhalinyartayada in garoonna loogu sameeyo. Haddii Ilaahay dhahda maayarku noo yimaado uu xaafadda hoos u eego, xaafadda codka u badan ee dhalinyarta halku ka helay waa Magaalo Biixi, waad garatay soo maaha? Marka iyagoo koojkooja way u tagayeen, iyagoo tiimtiimana way u tagayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama uu noo soo baxay uu Ilaahay noo keenay, waxaanu leenahay maayar hoos noo soo eeg xaafadan Magaalo Biixi, danyar bay u badan tahay runtii. Markaad halkaa imika kaamka dhex marto eed saa soo indhaindhayso, wallaahi baahida kaamka taalla ilaa xad bay badantay.
Maraan wax ka weydiiyey dadka xaafaddan deggan, maadaama oo xaafadoodani magacyada badan ay leedahay midka ugu caansan yahay ka madaxweynaha Somaliland oo isagu haatan talada dalka haya, waxa ay taasi uga dhigan tahay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Totally meena wax magaca madaxweynaha nooga kordhay ama magaca loogu bixiyey ma jiro xaafadda. Dhinac kale markaan ka eegno xaafadaha dibudejinta lagu sameeyey noocan oo kale ee meel goob magaalada ka baxsan intaa laga dhex raro eriyadii ay deganaayeen, markay iskooda soo degeen laga qaado meel kale la dejiyo, waa xaafadda ugu hooseysaan odhan karaa in xukuumaddu wax badan oo ay xaq ugu lahayd ayna u qabanin, sababtoo ah xaafado badan oo kale noocan oo kalea jiro la raray, xataa dhis baa loo sameeyey oo aqala dhisan baa loo dhisay.
Suuliyadii, waxyaabihii asaasiga ahaa ee u diyaarsan ayaa dadka la geeyey halkan. Laakiin iyadoo cidla ah ayaa dadka loo soo furay, nin walba wixii uu sitay ama buul ama jiingad ha sito la dhex dhigay. Kadib wax dambe oo looga qabtay ma jiro. Qof walba iskiibuu u dhistay gurigiisa, u hagaajistay. Keliya kaabayaashii asaasigana waxaan haynaa MCH ka rugbilays iyo dugsi hoose dhexe oo weli isaguna aan dhammaystirnayn.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.